سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سواء منكم من أسر القول ومن جهر به ومن هو مستخف بالليل وسارب بالنهار. له معقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له وما لهم من دونه من وال. وهو الذي يريكم البرق خوفا وطمعا وينشئ السحاب الثقال ويسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته ويرسل الصواعق فيصيب بها من يشاء وهم يجادلون في الله وهو شديد المحال. Darsigana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 10aad ee Suuratu Racdi ka mid ah. Waxaanu ku dhex jirnay aayaadkii nalagu tusinhayay Ilaahay qudradiisa iyo ogaalkiisa iyo cilmigiisa ballaarnaantiisa. Waxaa Ilaahayna soo yidhi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuu ogsoon yahay mid dhadig dhammaanteed waxay xambaarayso, riximkeedu wuxuu nusqaaminhaya, wuxuu kordhinhayaba, mid kasta Ilaahay agtiisuu ku qadaran yahay. Wixii maqan iyo wixii xaadir ah, waxa adinka idinka maqan iyo waxa xaadirka ahba Ilaahay kii ogsoon weeye. Ilaahay kii weyn oo sha'nigiisa iyo xaalkiisa uu weyn yahay weeye, sarreeyana. Sawaa'un mustawin waxaa eg minkum xaggiina man baa eg asara siriyaystay alqowla qowlka siriyaystay iyo waman jahara jahray bihi bilqowli qowlkii la jahray, waman man qof huwa asaguba mustakfin isqariyey bileyli cawadii isku asturo isku qariyey, iyo wasaaribun ku tegey binnahaari maalintii tegey ee dariiqa caamka ee qof walba arkaya soconhaya. Intaasba Ilaahay isugu mid weeye oo wax ka qarsoon ma u jiro. Ilaahay asagoo noo sii wada cilmigiisa ballaarnaantiisa iyo waasacnimadiisa tusaaleynteedii, wuxuu Ilaahay leeyahay waxaa siman muxuu ahaa Ilaahay agtiisa ku siman xaggiina kan siriyeysta oo qowlka qarsada oo nafsadiisa ku qariya keligii asagoo ah nafsadiisa la sheekaysta, qalbigiisa waxa ku wareegahaya iyo nafsadiisa oo iskula fikirhayo, iyo kan la jahrahaya ee ku hadlahaya oo dadka maqashiinhaya oo carabka kaga hadlahaya, Ilaahay agtiisa way ku siman yihiin siduu mid walba ula socdo, kaa hadlahaya carabka ku hadlahaya oo dadka maqashiinhaya iyo kaa keligiisa oo nafsadiisa la sheekaysanhaya waxaa nafsadiisa ku wareegahaya, Ilaahay siduu u ogsoon yahay isugu mid weeye. Kaa jahl la dhawaaqahaya iyo kaa nafsadiisa la sheekaysanhaya labadaba Ilaahay agtiisa way. Waxaa Ilaahay agtiisa ku siman kan hameenkii mugdigiisa isku qarinhaya meel qarsoon oo hameennimo mugdi ah galaya, iyo kan maalintii soconaya dariiqa caamka ah ee dadku ay wada arkahayaan ee muuqanhaya. Ilaahay agtiisa way ku siman yihiin oo mid walba wuu la socdaa, wuu arkahayaa, wuu og yahay xaalkiisa. Lahu wuxuu leeyahay mankaas oo adinka idinka mid ah mucaqibaatun kuwo isla cirbinhaya oo isaga daba imaanhaya, min bayni yadayhi xagga hore iyo wa min khalfihi xagga dambaba, yaxfaduunahu ka xifdinhaya, min amri illaahi biamri illaahi Ilaahay amarkiisa ku xifdinhaya. Ina Allaha Ilaahay laa yugayiru ma dooriyo maa shay biqowmin ku sugnaa xataa yugayiruu intay ka dooriyaan ayagu maa ay ka dooriyaan bianfusihim nafsadooda ku sugnaa. Waidaa araada Allahu Ilaahay hadduu doono biqowmin qoom suu-an xumaan uu la doono, falaa maradda wax celinaya lahu muxuuha ka celinaya uma sugnaanin, wamaa lahum uma sugnaanin min duunihi Ilaahay sokodiisa min waalin mid waali ah oo u gargaaraya wax ka celinaya uma sugnaan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala mankaa wuxuu leeyahay oo adinka idinka mid ah lahudaas mankan baan isaga celinaynaa, man asara alqawla waman jahara bihi mankaasaan isaga celinaynaa. Manka asagu oo adinka idinka mida wuxuu leeyahay kuwa isla cirbinhayaan xagga hore iyo xagga dambaba ka ilaalinhayaan ee malaa'ig ah. Isla cirbinhayaanta waxaa loo wadaa isku dabamarhayaan xifdintiisa, isku soo gaarhayaan oo haddii mid uu ka tago kii kale intuusan ka tegin uu u imaanhayo. Malaa'ig sidaas ahaa jirta oo qof walba ilaalinaysa oo la socota. Hameenkii malaa'ig la jirta, hameenkii muxuuha kolkuu dhammaanhayo malaa'ig kaleeto imaanaysa oo maalintii la jiraysa oo isbedelahayaan. Sidaasaa jirto Ilaahay uuna ogeysiinhayaa, noo sheegahayaa.
Kuwa isla cirbinhaya ee malaa'ig ah xifdintiisa iyo ilaalintiisa isu dabamarahaya, isku soo gaarahaya. Markii muxuu ahaa ay midka kale ka tag, kuwa hore ay ka tagayaan, kuwii dambe ay ku soo gaarahayaan. Sidaasaa uu leeyahay, xagga hore iyo xagga dambaba ka ilaalinhaya. Min amrillaahi, biamrillaahi, Ilaahay amarkiisa ku ilaalinhaya oo Ilaahay uu faray in ay sidaa u ilaaliyaan. Ka ilaalinhayaan waxyaalo fara badan oo dhibi lahaa, ka ilaalinhayaan hawaamka iyo cayayaanka dhulkaa saqaafaya, ka ilaalinhayaan markuu hurdahayo iyo markuu soo jeedaba, ka ilaalinhayaan jinniga iyo waxyaalka kaleete annagu aan arki karaynin, ka ilaalinhayaan inay dhibaatooyin iyo waxyaalo u yeeshaan, waxyaalo badan oo ayaga dhibabkooda soo gaari lahaa ka ilaalinhayaan. Kaasuu leeyahay. Ilaahayna ma dooriyo qoom wax oo ku sugnaa oo nicmo ah oo ay ku dhex jireen, nicmadaas Ilaahay kama bedelo. Muxuu ahaa ayagu inay bedelaan mooye, nicmadii ayaga Ilaahay uu siiyey in ay bedelaan mooye. Macnaha waxaa weeyaan, in Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim. Ma dooriyo wey Ilaahay wixii ay ku sugnaayeen nicmo ah, barwaaqo ah, oo uma bedelo cadaab iyo ciqaab, Ilaahay uguma bedelo haddii ayagu ayna bedelin oo macaasi iyo fasaad iyo cisyaan Ilaahay ayna u bedelin. Ilaahay wuxuu ku abuuray markii horeba banu aadamka toosnaan iyo fitrad wanaagsan, abuurid wanaagsan ee saliima, khayrka u diyaara. Kaasaa Ilaahay ku abuuraa, nicmooyin aan la koobi karinna wuu ugu nicmeeyaa. Markay ayagu fitradii toosnayd ka baxaan oo ay bedelaan fitradaas iyo abuuriddaa wanaagsanayd oo xumaan ay u bedelaan, nicmadii Ilaahay ugu nicmeeyey markay shukrigeedii ka baxaan oo kufrinimo iyo cisyaan Ilaahay iyo fasaad ay u bedelaan, kolkaasaa Ilaahay ciqaabkiisuna ka ratibmahayaa oo sababtii lagu ciqaabi lahayd ay la yimaadeen markaasaa loo bedelahayaa oo Ilaahay ciqaabkiisa uu ku dhacayaa. Ciqaabkaasoo mid mucajal ah oo loo soo dedejinhayo, adduunyada loogu soo dedejinhayo ha ahaado, ama mid loo dibdhigahayo oo aakharo muxuu ahaa qabsanhaya ha ahaadee. Ayadoo malaa'igta ay ilaalinhayaan ee hameyn iyo maalin ay la socdaan oy isbedelahayaan, haddana waxaa naloo sheegayaa markii Ilaahay uu la doono oo ciqaab iyo cadaab uu la doono ama waxyeello ruuxa uu la doono, wax ka celin karaa inaynay jirin malaa'ig ah ama keyrkooda ah. Waxaa naloo sheegahayaa kolkii ayagu bedelaan oo muxuu aha wanaagii iyo nicmadii Ilaahay ugu nicmeeyey ay cisyaan iyo fasaad u bedelaan, ciqaabka markaa ka ratibmahayo Ilaahay u keenhayo wax ka celinhaya uma sugnaanin. Markaasa Ilaahayna leeyahay: waidaa araada Allaahu, Ilaahay hadduu doono, biqowmin qoom uu la doono, suu'an xumaan, falaa maradda, wax naqahaya xumaantaas, lahu muxuu ahaa qofkii ka naqahaya uma sugnaanin. Qofkii uma sugnaanin wax xumaantaa ka celinhaya uma sugnaanin baa leeyahay, oo xumaantaa ka hor istaagi karahaya, wax oo wanaag ah usoo jiidi karahaya. Wamaa lahum, uma ay sugnaanin dadkaas, min duunihi, Ilaahay sokodiisa, min waalin, mid waali ah oo weli ah oo amarkooda tawaliya oo wax ka celinhayana ma ay laha. Huwa Ilaahay alladii weeye yuriikum idin tusiya albarqa, hilaaca idin tusiya, khawfan khaa'ifiina xaalatiin, ama khawfan daa khawfin xaaluu yahay khoof mid u saaxiiba, wa damacan daamiciina, ama wa damacan daa damacin, damac mid u saaxiiba xaaluu yahay. Wayunshi'u, Allaha bilaabo weeye oo abuura, assaxaaba, daruuraha, asiqaala ee culculus. Wayusabixu racdu, racdiguna wuu tasbixsadaa gugucu, bixamdihi, xamdiga Ilaahay xaaluu ku dheehan yahay. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna way tasbiixsadaan, min khiifatihi, min ajli khiifatihi, Ilaahay cabsidiisa darteed. Wayursilu, Ilaahay wuu diraa, assawaaciqa, biriqyaalkuu diraa, fa yusiibu, wuu ku asiibaa, bihaa biriqdaa, man yashaau, kuu doonuu ku asiibaa. Wahum ayaguna yujaadiluuna, way doodahayaan, fillaahi, fii sha'ni illaahi wa fii tawxiidihi wa fii uluuhiyatihi bay ku doodahayaan. Wahuwa Ilaahayna shadiidulmixaali, quwadiisu ay daran tahay iyo ciqaabkiisa iyo qabashadiisu. Waxyaalo kaleeto ee koonkan nooga muuqanhaya ama aan ka maqlayno yaa Ilaahay noo sheegayaa, oo qudradiisa iyo cadamadiisa iyo weynankiisa iyo ilaahnimadiisa iyo tasarufkiisa koonkan asagoo maamulhaya tusinhaya. Waxaa Ilaahayna leeyahay, Ilaahay waa kan idin tusiya hilaaca, hilaaca oo muxuu ahaad arkaysaan oo roobku markuu da'hayo idiin muuqanhaya, kan idin tusinhayo weeye. Afar waxyaalood oo markuu roobku da'hayo muxuu ahaa dhaca oo la arko ama lama maqlo yaa aayaadkan Ilaahay noogu sheegaya. Afartaasoo ah hilaaca iyo daruuraha waaweyn ee culus ee biyaha dartood la culus, iyo gugaca aanu maqlayno, iyo biriqda dhacaysa. Afartaa xaalo yaa Ilaahay halkaa noogu sheegaya. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay, Ilaahay waa kan idin tusiya hilaaca, khawfan daa khawfin, khoof u saaxiiba, wa damacan daa damacin, damacna u saaxiiba. Hilaacaas idin tusinhaya khoof buu wataa, damacna waa wataa.
Oo muxuu ahaa kolkaad hilaaca aragtaan ama dadka roobka uu ku da'ayo oo korkooda uu ka hilaacahayo, khoofna waa u xasilahaya, cabsi waa u xasilaysaa, damacna waa u xasilahayaa. Cabsi baa u xasilaysa oo waxay ka baqahayaan roobkaasu waxyeelo inuu uga yimaado, duufaan iyo waxyaalo muxuu ahaa waxyaalka la socda roobka ah, dhibaatooyin inuu kasoo gaaro, guryaha uu ka dumiyo, beerihii uu ka gooyo, waxyaalo muxuu ahaa dhibaatooyin uu soo gaarsiiyo. Cabsidaa way qabaan oo uu ku beerahayaa. Damacna way qabaan oo roobkaas naxariista iyo barwaaqada ka ratibmaysa oo daba joogta, kaa way ku farxahayaan oo way damacahayaan oo arrintii iyo noloshii oo dhan si wanaagsan ay ku bedelayso kolkuu roobkaasi do-o. Taas oo muxuu ahaa abaarbax iyo gaajabax iyo kulaylbax muxuu ahaa roobkaas ula imaanaya, khayraad iyo barwaaqo oo dhan uu u keenayo, roobkaas ugu sabab noqonhayo. Damacaasna way qabaan oo hilaacaasu labadaasu wataabaa laleeyahay. Dadka hilaaca arkaya labadaasi ayaguna ay qabaan oo kolkii hilaaca arkaan oo korkooda uu ka hilaacahayo ama uu ku soo socdaba, cabsidaasna way gelaysaa, damacaana way gelaysaa. Haddaba hilaaca wax ku shaqa leh oo Ilaahay aan ahayn ma uu jiro. Asbaabaha keenahaya iyo waxyaalkaas oo dhan Ilaahay baa sidaa u ratibay. Ilaahay baa markaa uuna leeyahay hilaacaas Alle unbaa idin tusinhaya. Hilaacaad arkaysaan oo wada taqaaniin oo waqti walba ishiina ku dhachaya, waa inaad il cusub ku fiirisaan oo Ilaahay tasarufkiisa iyo maamulkiisa aad ku garataan, quwadiisa iyo ilaahnimadiisa aad garataan. Markii taa naloo sheegay, haddana daruuraha nafsadoodaa nala milicsiinhayaa. Wayunshiu saxaaba, saxaabka Allaha bilaabay weeyaan oo amaamuda abuuridooda iska leh, oo daruurtaa halkaa idinka muuqanaysa Allaha abuuray weeyaan. Daruuraha oo culculus, la culus roobka iyo biyaha ku jira, wax weyn oo culus ah. Taasuna waa wax shay kaleeto ee labaad oo idin tusinhaya Ilaahay qudradiisa iyo cadamadiisa iyo ilaahnimadiisa idin tusinhaya, oy habboon tahay inay idinku xambaarto Ilaahay inaad u hogaansantaan ood ka dambaysaan oo keligii cibaadadiisa aad ku gaabisaan oo muxuuha tilmaamihiisa iyo waxyaalka idinku muxuuha idin farahayo aad fartoontaan. Wayusabixu racdu, racdiguna waa tasbiixsadaa gugucu, bixamdihi, xamdigiisa xaaluu ku dheehan yahay. Haddaba racdigaa waxyaalo muxuuha laba waxyaalood baa midkood lagu fasirhayaa. Racdiga nafsadiisaba inaan ka dhigno oo sawdka aanu maqlayna ah, oo markaa racdigu waa tasbiixsadaadu waxa weeyaan laba xaala midood: inuu tasbiixsado oo sawd Ilaahay ogsoon yahay iyo tasbiix Ilaahay ogsoon yahay inuu ku tasbiixsado oo sidaas Ilaahay u caabudayo, sida Ilaahay muxuu noogu sheegay waxyaalo badan ee jamaadaad ah oo annagu aanan u garanaynin, nolol iyo caqli midna aanan u garanaynin, inay u tasbiixsadaan oo Ilaahay uuna leeyahay shay kasta Ilaahay buu u tasbiixsadaa. Marka waxyaalka Ilaahay u tasbiixsanhaya iyo soo gelhaya, ama malagga nafsadiisa Ilaahay u wakaashay roobka iyo daruuraha wadaan, kaa muxuuha nafsadiisana racdi waa la yidhaahdaa. Malaa'igtuna way tasbiixsataa ayadoo cabsida Ilaahay ku dheehan, cabsida Ilaahay ay ka cabsanaysa darteed way la tasbiixsanaysaa. Tasbiixda racdigu uu tasbiixsanhayo waxaa macnihiisa ka mid ah in sawdkaas weyn oo meesha ka yeeray wuxuu tusinhayaa Ilaahay qudradiisa iyo weynankiisuu tusinhayaa, nicmadaasna fadligiisa iyo raxmadiisa ayay tusinaysaa. Marka qudrada waxay keenaysaa in Ilaahay nasaho oo loo tasbiixsaday keenaysaa. Nicmada iyo roobka halkaa ka muuqanhaya Ilaahay raxmadiisa iyo fadligiisana in lagu xamdiyo ayay keenaysaa. Macnahaasna uu ku jiraayo yusabixu racdu bixamdihina way keenaysaa. Malaa'igtana hadday daa'iman Rabbigay u tasbiixsataa oo tasbiixdiisa iyo cibaadadiisa ku shuqloon tahay. Darsigana maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.